Guddida bandhiga carwada gobolka Togdheer ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey TV-ga Kalsan, kaasi oo uu ku mutaystay sida uu uga qayb qaatay horumarka gobolka Togdheer. Cabdiraxmaan Tariike ayaa faahfaahinta warkaasina inoo soo diray.
Waa bandhig noociisu ku cusub yahay guud ahaanba gobolka Togdheer, waxaanu muddo 3 cisho ah ka socday Hotel Balasa, waxaana loogu magac daray Carwada Bandhigga Buugaagta Gobolka Togdheer. Bandhigani waxaa lagu soo bandhigay hibooyin mahadhooyin ku reebay xasuusta dadweynaha gobolkani Togdheer, waxaanu ahaa mid si weyn loo wada xiiseynayay. Haddaba habeenkii xalayto ahaa ayaa lasoo gunaanaday bandhigga carwada buugaagta gobolkani Togdheer, waxaana gunaanadka bandhig carweedkan kasoo qayb galay maayirka degmada Burco iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey dhallinyaradii soo abaabulay islamarkaana sida weyn uga soo shaqeeyey bandhigga carwada buugaagta gobolkani Togdheer.
Dadkii suurtogeliyey inay munaasabadani qabsoonto oo ay uga horeeyaan mas-uuliyiinteenna qiimaha badan ee maayarkeenna iyo maayar ku-xigeenkeenna, Maayar Maxamed Muraad. Waxaan kaloo mahadnaq iyo xusitaan naga mudan qoraa Cismaan Saalax Faarax oo runtii ahaa lafdhabarta ay barnaamijkani ku dhaqaaqay, la-aantiina aanu suurtogalanin.
Geesta kale, maayirka degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraad ayaa halkaasi ka soo jeediyey hadallo lagu dhiirigelinayo dhalinyarada gobolka Togdheer, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ramo dhallinyarada dal kastoo cidi ku nooshahay, marka la doonayo inuu hore u maro, marka la doonayo inuu taariikhdii uu lahaan jiray wax ku soo kordhiyo, dalkaasi waxa u kaca dhallinyaro khayr qabta, waxa u kaca aqoon-yahan wax ku soo kordhin kara dalkooda. Waxaan arkayaa generationka soo kacaya Somaliland maanta inay u egyihiin kuwo dalkooda wax ku soo biirin kara.
Dhallinyaradii qabanqaabisay ee martida loo ahaa ee reer Togdheer caawa runtii mas-uuliyad weyn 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 oo gobolkan saarnayd ayaan odhan karnaa waa ka soo baxdeen wixii laynaga filayey iyo runtii dheeraadaa ku darteenba. Markhaati baan caawa ka nahay inaa dadkii inoo martida ahaa iyo wixii laynaga doonayeyba caawa muujiseen. Aad baan idinka mahad celinaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu maamusay telefishinka caalamiga ee Kalsan TV iyo qaar ka mid ah haldoorka gobolka Togdheer, kuwaas oo lagu soo qaatay inay ka mid ahaayeen dadka sida weyn uga qayb qaatay horumarka gobolka Togdheer. Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.